Alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan salaaminaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Allah idin dhowro, Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni Ka Farxi Walaal oo rogaal celis ah. Maanta alxamdulilah waxaan la joognaa Maama Faado Maxamuud oo hadda ka hor aa caawiseen, Allah idin barakeeye. Ganacsigeedii maasha Allah intaas uga sii dandambeysa. Kolay deeme iyo waxbaa jirjira maaragtay dib ka qaadatay, maadaama shaqo kale aysan jirin oo meel kale aysan wax kasoo gelin, intaan ay afka ku hayaan iyada iyo inta ay caawiso. Marka alxamdulilah, insha Allah waxaan sameyneynaa maamada waan wareysanaynaa. Maama, bal noo warkan ganacsigaaga iyo xaalkiina suya.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa la rooya, Ilaahay baa mahad iska leh. Maas dhibaatana haysa qudaartaas dhidhilaan iska gagadaa, alxamdu shukur rabbilcaalamiin, iska fiicanna.
Marka ka waran qudaarta, ganacsiga kii aan ku furnay miyaa weli wadaa mise waxyaalo kale weeye? Bal noo war.
Qudaartii aan wadhaa weli.
Tii waay?
Haa, qudaartii baan wadhaa.
Maasha Allah, tii bay weli wadaa. Wax deyna maa jiro?
Si fiican. Ma yar weliba. Adiga lacag badanaa loogu leeyahay, lama tira koobi karo. Ilaahay way u xisaabanta, bini'aadam uma xisaabno.
Sax waaye, maamada deynaa lagu leeyahay. Way noo sheegtay deynta in lagu leeyahay. Marka haa, may qof weyn waaye oo maaragta lagu kalsoon yahay, maasha Allah. Maamada insha Allah waxaa waaye waan ka caawinaynaa wixii aad la soo baxdeen, wax ka mid ah aan ku caawinaynaa insha Allah, si ay maaragtay ama meesha ugu saarato ama deynta iskaga guddo biidnillaah. Lambarka ii sheeg maama. Haye. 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 Okay. Maasha Allah, maamada waa caawinay. Telefoonkaa qabso maamo. Fiirso, noo sheeg intaan kuga caawinay insha Allah.
Maasha Allah, 100.
Maasha Allah, maamada $100 aan ku caawinay oo idinka aad la soo baxdeen.
Ajri xasan Allah siiyo.
Maasha Allah.
Jannada firdowsna Allah ugu bishaaray, annagana Allah loo daaweeyo.
Allahuma aamiin. Maama, Allah kuu barakeeyaan ku leenahay insha Allah. Walaalaha la soo baxayna waxaan leenahay meesha kasoo bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Aad iyo aad baa nooga farxisaan mar kasta, Allah idinka farxiyo. Innaga iyo ma aragtay dadka danyartaa oo caawisaan, aad baa idinkugu farxnaa. Allah idinka farxiyo, Allah idinka ajar siiyo. Sheekhana Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo walaashan Maymuune Xuseen iyo dhammaan inta la soo baxda waxaan idin leenahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran jazaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihi. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaahay mahad u sugnaatay. Hadda waxaan la joognaa maamo maaragtay iska danyara oo sandaqadan ku gadan jirtay bagaash iyo qudaar. Bagaash iyo qudaartiiba hadda way ka dhammaadeen, wax yar oo aad u yar oo qudaartaasaa kusoo hartay iyo wax aan dhaamin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, adeeg baan usoo gadnay qudaar ah. Marka insha Allah waan idin tusaynaa, waan camiraynaa insha Allah, nala socda. Marka alxamdulilah, hadda yaanyadan waa gadinay. Jirgaankaanoo buuxay ahayd intaanaan ku gadinay iyo jirigaankan asagana. Yaanyada waa labadaa jirigaan amaamad usoo gadnay. Kabsar caleenta waa tanaa. Kan iyo kan waa bocoro, kan waa liin dhanaantii, waa saddexdaa bocood liin dhanaan waaye. Kan waa cambe, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah waa ku mahadsan. Kan waa barbarooni, kan waa isbaandhees, waa ujeedaan. Kan waa maraq jumbe, kan waa baradho, baradhadii waa tanaa. Kan waa yaan shiishiid, kan waa ma aragtay toon iyo yaan shiishiid iyo xawaajiyaal yaryar, maasha Allah. Halkan waxaa noo yaala bocorka tiito, waa noo yaala bocorka tiito, waa garanaysaan bocorka tiito, waa kaasaa bocor cadde, maasha Allah. Tan waa basal iyadana, tanna waa kaarooto, kaarootadaasna maamada usoo adeegnay iyo mooskaasaan usoo adeegnay. Mooska ujeedaan wuxuu ka kooban yahay dambiishan, waxaan leeyahay kartoonkan iyo dambiishan iyo intaan, maasha Allah. Marka bastadii waa taas, waa faaruq. Maamada gabar ay dhashay baa la degan oo ayaduna caruur korsata oo danyar, iyadana hadda aan wax shaqo ahayn, hooyo caawisa. Marka maadaama maamada iyo gabadheeda meeshaan ay wada degan yihiin oo shaqadooduna qudaartii ka baaba'day ahayd, waxaan jeclaysanay maamada inaan u furno qudaarta, gabadhana aan insha Allah bastadaan u saarno xoogaa adeega. Hadda marka kama gaarno, insha Allah dib baan mar kale ugu soo noqon doonaa, mar labaad baan arki doonaa insha Allah, meeshaan u sharixi doonaa gabadha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, Allay u sugnaatay. Gabadhan khayr Allaha siiyo iyo wuxuu soo dhiibay, way ii camirtay meeshii, Allaha barakeeyo, aniguna waa ka guddoomay. Haddii Ilaahay subxaana watacaala janna firdowsayda geliyo, annagana hana wada gelsho, ayadana khayr Allaha siiyo, adinkana khayr Allaha siiyo. Anna waa lay wanaajiyey, anna waa ku qanacsana. Asalaamu calaykum.
In muddo aanay celceshato qudaarteeda, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Dhammaan walaalaha la soo baxay meesha kasoo bixiyen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Annagana xooggeena maskaxdeen aan ku bixin Allah noo barakeeyo. Sheekheena Maxamed Ibraahim Dulmidiid oo arrintan soo fakeray oo isku kahay soo xiray, mar kasta asagana waa u duceynaa, kama tegayno biidni waaxid axad. Sheekheena aad baa u mahadsantaha, Allah kaa ajar siiyo. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee iscaawina, isgacan qabanayo oo raba inay ka gudbaan dhibaatooyinkii ay kala kulmeen isdagaalkii iyo qaxii iyo rafaadkii, dhammaantiin waxaan leenahay Allah subxaana watacaala kor ha noo qaado, hana siiyo darajo adduun iyo mid aakhiraba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Allahu akbar. Walaalayaal, barnaamijka Ka Farxi Walaal waa barnaamij aad u gudo weyn, baaxad weyn, kuna saabsan sida aan u caawin lahayn, u gacan qaban lahayn walaalaheena Soomaaliyeed dhibaataysan, aan haysan ama helin nasiibka qaarkeenna ay haystaanee ah in la biilo ama in qaraabadooda ay wax siiyaan iyo wixii lamidka ah. Qaaraa agoon haysta, qaaraa rajo ah, qaaraa labadaba aanan haysan, hooyana aan haysan, aabbana haysan, carruurtaa iska ahee familo deriska ah iyo maxaan ku dhahay dad walaale Soomaaliyeed wax ay siiyaan. Laakiin Ilaahay fadligiisa barnaamijkan Ka Farxi Walaal meel ay aga soo baxay, meel weyn ayuu aga soo baxay. Waxaadna aragteen isbuuc ama bil intaasoo qof ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala bil walba inooga dhigaa sabab inaan shaqo abuur u samayno oo aan inta badanna ku fiirino xaaladahooda kala duwan iyo hadba sida qof walba baahidiisa ay tahay. Ogaadana sidaasoo kale barnaamijkan inta walaalaha kala duwan ee wadda ee isku xil saaray ee Ilaahay dartiisa maalkooda iyo xooggooda iyo fikradooda iyo caqligooda ku bixinaya waa ay badan yihiin. Adinka daawanaya ka kow ah. Sidaasoo kale waxaa barnaamijka xooggiisa dabcan qaata oo inta badan socdee dadkii soo raadiye baaro, maxaan ku dhahay, shaqo abuurka u sameeya waa walaasheena Saciida iyo tiimkeeda. Ayagana waan u mahad celinayna, waxaan leenahay jazaakum Allahu tacaala kulla khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo wanaagsan oo farxad ah adduun iyo aakhiraha idin siiyo. Run ahaantii idima mahad celin karno, mahad celintiina ammaantiinana ma soo koobi karno, aan ka ahayn inaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad jeceshihiin adduun iyo aakhiraha idin siiyo. Nacam, duca ayaan idinla garab taagannahay, wada meesha kasii wada, baaraka Allahu fiikum. Sidaasoo kale guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan ka qayb qaata, Allah tabaaraka wa tacala waxaad bixisaan wax badan oo baraka laha idinka dhigo, khayr badan Ilaha idinku bedelo. Nacam, sadaqada ha yaraato ama ha weynaato waa isku mid, sadaqa yaraan ma gasho. Inta maanta waxaad aragteen, haddaan tusaale idin siiyo, familada qaarkiisa ayaa $50 shaqa abuur u noqdaa. Maxaa qaar ayaa $3 ku shaqaysta, qaaraa $4 ku shaqaysta, qaaraa $10 keliya ku shaqaysta. Waadna aragteen videoda qaar aan soo bandhignay, kuna qanacsan, ku faraxsan. Ka waran qofka $3 keliya ku ganacsanaya, carruurtana leh? Ilaah baan kugu dhaashay, $50 qofkaa la siiyey ka waran, $100 la siiyey ka waran, 150 oo la siiyey ka waran, 200 la siiyey ka waran? Bal shaqa abuur loogu sameeyey, aynan noqon keliya how cunto cunay, aynan noqon oo la dhaho dabcan adiga shaqayso, waa kana waxaasi waxaasi aad jeceshahay ku qabso. Haddana kadib maxaan samaynaa? Waxaan samaynaa inaan ka daba tagno muddo kadib, annagoo fiirinayna halkee ganacsiga qofka aan shaqa abuurka u samayn halkuu u maraaya. Markaan aragno inuu shaqadiisa kordhistay na waan u ziyaadina, waadna aragtay. Haddii dabcan ay ka nusqaantana, qaar badan aad aragteen sidaas oo kalena, waxaan isku daynaa haddana asagana sida inaan garab qabanno oo aan shaqa abuur kale u samayno. Marka cid walba uga qayb qaadata waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Barnaamijkan waxaad uga qayb qaadan kartaa dhinaca descriptionka ama dhinaca commentiga ayaad fiirinaysaa mar walba linkiyada ku qoran ee PayPalka ama GoFundMega iyo xawaaladii wixii lamidka ayaad kusoo diri kartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ha idinka siiyo. Walaalaheena Soomaaliyeed aan garab qabanno, aan taageerno, yaanan ka seexan. Sidaan idiin sheegay, $50-kaa ama 100-kaa dollar waxay wax u taraysaa famil weyn oo carruur badan leh oo wax ay cunaanna haysan. Wallahi qaarkooda mararka qaarkiisa aad qisooyinkooda maqasho waad oynaysaa. Ilaahay tabaaraka watacala nimcada uu ina siiyey, barwaaqada uu ina geliyey, ayaan waxaan ka baryaynaa ayagana sidaasoo kale inuu barwaaqadaasi nimcadaas siiyo. Laakiin inta xooggeenna iyo caqligeenna ah ma hakranayna, adna kaada hakran. Allah ku barakeeyo. Ogowna marka sadaqada laga hadlaayo fadligeeda kuma sheegayo. In badan Soomaali haddaan nahay waan naqaanaa sadaqa fadligeeda iyo waxa laga helay iyo macnaha waxay adduunkan sadaqada mararka qaarkiisa ka difaacdaa shar iyo dhibaatooyin badan ee qofkan kusoo socday ama wax ku dhici lahaa oo xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu furaa qofka sadaqada bixiya albaabo badan oo ka xiran. Murugada ayaa sababteeda qofka Ilaahay subxana wa tacala uga qaadaa dhibaatooyin qofka laga yaaba uu ku sugnaa ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacala sababteeda uga leexiyaa. Ogowna sidaasoo kale intaasoo qofay xanuunsanaa, sariir saarnaa, sadaqa ay baxsadeen oo Ilaahay tabaaraka wa tacala ku caafiyey.
Oo isbitaalkii iyo rafaadkii ay ku jireen uu kaga soo saaray. Sidaasoo kale intaasoo qof oo carruur la'aan ahayd ayuu Ilaahay tabaraka wataala carruur ku siiyey. Sababtana waxay tahay qofka maskiinka ah ee gaajaysan ducaynaya, ducadaasaad u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada uu ku siiyey haddaad in yaroo tis ah aadna ka bixiso, Ilaahay subxaanahu wa tacala adna wuxuu kuu samaynaya waa maxay? Inuu xawaa'ijtaada gudo, danahaada gudo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku garab qabto, waxbarasho hadday tahay, guur hadday tahay, carruur hadday tahay, muruga ku haysata hadday tahay, ciriiri aad ku jirta hadday tahay, iyo dhammaan wixii qofka ibni aadamka uu sheegan karo dhibaato ahoo dhan, sadaqadaasi Ilaahay subxana wa tacala sababteedu kaaga qaadaya. Ee maanta Ilaahay idankiisa waxaad bixin kartay awooddo haba yaraatee walaalahaadaas Soomaaliyeed oo waddankooda u fiirsa walaal, waddankooda ku dhibaataysan, qof waddankiisa jooga qaxooti ku ah, biyo haysan heli karin, cunto haysan heli karin. Ilaah baan kugu dharsha, nasiib daradaa u fiirso. Ilaahay tabaaraka wa tacala mar kalan u mahad celinaynaa nasiibkaa uu ina siiyey, nasiibkaasina aan la wadaagno walaalaheena. Allah ku barakay walaal. Jazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.